Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim walkitaabi almubiin. Innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Wainahu fii ummi alkitaabi ladaynaa lacaliyun xakiim. Afanadribu cankum adikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Wakam arsalnaa min nabiyin fi lawaliina wamaa ya'tiihi min nabiyin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Faahlagnaa ashadda minhum batshan wamadaa mathalu lawaliin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Aladii jacala lakum alarda mahdan wajacala lakum fiiha subulan lacallakum tahtaduun. Waladii nazla min alsamaa'i maa'an biqadarin faansharnaa bihi baldatan maytan kadalika tukhrajuun. Waladii khalaqa alaswaaja kullaha wajacala lakum min alfulki walancaami maa tarkabuun litastawuu calaa duhuurihi suma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi wataquuluu subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Zukhruf, dahabkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 89 aayatan, 89 aayadood weeye. Waxaa kalooy noqonaysaa 33 kelimo iyo maaragtay 3400 oo xarafay noqonaysaa. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Zukhruf ayaa la yidhaahdaa. Horay casharkeenna horaan ugu soo marnay, waa qaacidadeeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala. Usuululcaqiida ay ka warramaysaa suuradda tanu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bih. Xaadaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Waxaanu ku dhex jirnaa marka xawaamiimtii oo toddobada aheed ayaynu ku dhex jirnaa. Marka haddii waxa weeye xawaamiimta dee waa ka soo warranayoo iyo wax lamid ahoo xuruufulhijaa'iga suuradaha ku bilaabanaya, wixii markaasi waxa weeye aqwaalu salafu saalix iyo aqwaashii markaasi waxa weeye khalaf iyo waxay ahaayeen wax badanaan qur-aanka kusoo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walkitaabi, kitaabkiiyaan ku dhaartow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkii almubiini oo caddaynaayey oo waxa weeye dariiqa hanuunka caddaynaayo, midka baadilka ka caddaynaayey iyo waxa loo baahan yahay oo sharaa'icda ahe. Innaa annagu jacalnaahu waxaanu ka yeelnowdha Ilaahay kitaabkaasowdha Ilaahay qur'aanan, qur'aan ayaanu ka yeelnay, qur-aankaasoo carabiyan oo carabi oo luqatulcarab lagu akhrinaayo, lacallakum inaad tacqiluuna aad garataanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaas ayuu ku dhaaranayaa. Waxay ku tusaysaa taasu cadamada waxaa weeye qur-aanku iska leeyahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartowdha Ilaahay, kitaabkii almubiini oo markaasi caddaynaayey xaqa caddaynaayey, baadilka ka caddaynaayey. Jawaabdii halkan weeye, jawaabulqasamkii ama muqsamu calayhgi. Innaa annagu jacalnaahu waxaanu ka yeelnow dhahay Alla kitaabkaas qur'aanan, qur'aan ayaan ka yeelnay, qur-aankaasoo carabiyan oo carabiya. Qur-aan waxaa weeye lagu akhrinayo luqatulcarab weeye, wax kale in lagu akhriya ma bannaana. Marka qur'aan oo carabi ayaanu ka yeelnow dha Ilaahay, qur-aankaasoo carabiyan, waana la xaalay karaa, carabiyan xaaluu yahay kii carabiya oo luqatulcarabaa lagu akhrinayaa. Lacallakum, marka khitaabku waqtigaas wuxuu ahay dadkii markaasi maaragtay ka soo horjeeda rasuulka calayhi salaatu salaam oo kufaaru Quraysh iyo wixii lamid a ayaa waxaa Ilaahay xigmada ugaga dhigay qur-aanka inuu carabi ahaado. Lacallakum waxaa mudantihiin ow dha Ilaahay tacqiluun inaad garatiin. Amase lacallakum inaad qur-aanka waxaa carabi looga dhigay oo luqatulcarab inaad lacallakum inaad tacqiluun aad garataan ood waxaa weeye macaanidiisa aad fahamtaan. Maxaa yeele haddii qur-aanka uusan carabi ahaa lahayn oo luqo kale uu ku imaan lahay, hadda ka horaan soo marnaye, waxay dhihi lahaayeen maaragtay acjamiyun, kani waxaa weeye ma cajami baa oo qur-aan oo maaragtay cajamiya markaas, kana nabigaana markaasi wa carabiyun, kana nabi carabi caraba miya, wax isqabahaya maahan arrintaas. Laakiin qur-aankii waxaa weeye.
Qofkaan carabi aqoonin iyo qofkii yaqaanaba intaba qur-aankii inay fahamto ayaa la doonayaa. Oo qur-aankii waxaa weeye intii aan markaasi carabi aqooninne waxaa weeye markaasi waa loo turjumaya sida hadda aan ku akhrayn oo kaleento. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala lacallakum inaad tacqiluuna aad garataan. Haddana waxaa weeye luqada carbeed ayaa aad iyo aad loogu gara ogyahay. Maxaa weeye luqa midda ugu fasaaxsan weeye luqatu ahliljanna filjanna, luqada ahlujannuhu ay ku hadli doonaan weeye. Afafkan iyo waxaan kaloo ingiriis iyo waxa lagu hadlaayo waxaasoo dhan maaragtay adduunyadana looga tegaaya. Luqada markaasi saxda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay luqada carabiga weeye. Maantana waxaad arkaysaa dad wax magarato ah oo aan markaasi diinta waxba ka aqoonin inay luqada carabiga ay ka faanayaan oy leeyihiin maaragtay wax kalaa la barta leeyihiin igoo adduunyada fadilaaya. Luqadii markaasi qur-aankii kitaabkii Ilaahay u doorta weeye. Marka kitaabka Alla ayaa loo doortay, kitaab ahlu jannuhuna luqadaanay ku hadlaayaan. Hadda waxaan ingiriiskan ku hadlaaya iyo luqooyinkaan jirnay waxaan waxayba u badan yihiin wax ahlunaar hadda gaalayba u badan yihiin, kuwaasu naarayba gelayaanba. Marka waxaa la rabaa in luqada carabiga si fiican loo barto, si waxa weeye qur-aankii Ilaahay oo lagu soo dejiyey macnihiisi loo barto. Ilaa qur-aankii oo macnihiisi la bartaa waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay jannadiisay sabab u noqonaysaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa innahu qur'aanku yow dheh Ilaahay musbatun usoo qadira waa mid la sugay fii ummilkitaabi, kitaabka asalkiisa ayaa lagu sugay. Wa innahu qur'aanku musbatun waa mid la sugay fii ummilkitaabi ee aslul kutub weeye, kutubta asalkeeda midka ah ayaa lagu sugay. Umulkitaab waxaa la yidhahdaa lowxulmaxfuudka weeye, oo qur-aankan wuxuu ku yaalaa lowxulmaxfuud ayuu ku yaalaa. Halkaas ayaa maaragtay ha laga keenay oo lowxulmaxfuudka ayuu ku qoran yahay. Marka qur-aankeennu waa qur-aan sidaas u sharaf badan. Luqada uu ku soo dego luqadii carabiga aheedna ahna waa saas weeye. Luqada uu kula qoran yahay lowxulmaxfuudna luqadaas carabiga waaye. Haddana Ilaahay waxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ladayna, waxaa weeye markaa waxaa laga bedelaya markaasi tii horaa laga bedelayaa. Wa innahu qur-aanku fii ummilkitaabi, kitaabka asalkiisa ayuu ku sugan yahay. Ladaynaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtayna ayuu ahaaday. Amase ladaynaa annaga agtayna la caliyun kii sarreeya weeye oo kutubtii hore ka sarreeya, xakiimun duu xikmad xikma u saaxiiba. Laakiin sida hore ayaa fiican. Ladaynaa ayuu dhah Ilaahay agtayna ayuu maaragtay ka soo degay. Ama ladaynaa annaga agtayna ayuu ahaadoo xaggayna ayuu ka yimid kitaabka qur-aanka ah. La caliyun ow dha Ilaahay kii sarreeya weeye oo koreeya, kutubtii ka horraysay qur-aanku waa ka sarreeyaa. Ilaahay taas ayuu tilmaamayaa. La caliyun ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rafiicu sha'ni weeye, sha'nigiisa ayaa ka sarreeya keyrkiisa oo kutubta kalaa. Xakiimun ayduu xikmatin weeye, xikmad mid u saaxiiba weeye oo maaragtay baaliq ah, xigmo oo aad iyo aad u sarraysa ayuu leeyahay oo qur-aankeenna xigmadiisa aad iyo aad ayay u weyntahay. Hadda qur-aankii markuu saas yahay Allah wuxuu dhahay afa nadribu miyaanu ka hayhaynaa cankum xaggiinow dha Ilaahay addikra qur-aanka miyaan idinka hayhaynaa safxan hayn ayuu dhah Ilaahay an kuntum liajli an kuntum aad ahaateen daraaddeeda miyaa qur-aanka laydinkaga joojinayaa qooman qoom aad ahaateen, qoom aad ahaateen qoonkaasoo musrifiina oo xadgudbaayo mushrikiina. Qur-aankii markii la tilmaamay oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo sharaftiisa Alla uu tilmaamay, qolooyinka markaasi waxa weeye mushrikiinta qur-aankii sidaas ayay ka soo horjeedaan. Marka qur-aanka hadday maqlaan ayaa qur-aankii waxa weeye uu dhibaayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aanka laydinka haymaayo, waa laydiin sheegayaa. Haddaad rumaysiin adinka idin roonta, haddaad rumay weysaanne Ilaahay waa idin cadaabayaa weye. Oo idinkagu tegi mayno, idinkaga tegi mayno raf waxyiga inaa idinka kor macnaha ma idin dhaafayna weeye, oo qur-aanka waa idiin sheegaynaa, waxyiga idinka rafcin mayno. Haddana waxa weeye qur-aanka haddii la soo dejiyo ood rumay weysaan halaag ayaa idiin imaanaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala afa nadribu miyaanu ka hayhaynaanoo ka celaynaa wey. Hamsadan waxay gelaysaa markaasi shay maxduufa, fa'duna way ku cadfan tahay. Anumhilukum weeye markaasi fa nadribu saasoo kale weeye. Istifhaamun inkaariyay noqonaysaa bimacna nafyi. Afa nadribu miyaanu ka hayhaynaa howdha Ilaahay cankum xaggiina owdha Ilaahay addikra waxyiga miyaan idinka hayhaynaa.
Oo Qur-aanka ah. Safxan tarkaas waxaa weeye iyaduna waa masdar. Safxan haynow dha Ilaahay, waa markaasi masdar oo macnawiye. Safxan haynow dha Ilaahay, imsaakan weeye. Falaa tu'maruuna walaa tunhowna, oo wax laydin fari maayo miya? Wax laydinka reebi maayo miya? Shib maa laydinka leeyin markaasaa macaasidiina isaga dhex jeraysiin? Laa. An kuntum liajli an kuntum ad ahaateen daraaddeeda miyaa Qur-aanka laydinkaga joojinayaa? Qooman qoom, qoomkaasoo musrifiina oo xadgudbaaya, dad maaragtay musrifiin ah oo mushrikiina aad tihiin, saas maa laydinkaga dhaafaya? Laa weeye. Waa Qur-aanka waa laydiin sheegaya, waa laydiin caddaynayaa. Haddii aad raacdaan waa wey khayray idiin tahay, haddii kaleentoodna Ilaahay subxaanahu watacaala xujow idinkaga dhiga, waa laydinku cadaabaya. Markaasuu dhahay Alla: wa kan badanaa arsalnaa intaan dirnay min nebiyin nabi aan dirnay fil awaliina ummadii hore dhexdooda aan ku dirnay. Hadda waxa weeye kamtaanu khabariye oo bimacnaa cadad kasiira weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa kan badanaa howdha Ilaahay min nebiyin nabi badanaa, wa kan badanaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsalnaa intaan dirnay min nebiyin nabi aan dirnay, nabi intaan dirnay badana waa rasuulaa laga wadaa, ilaa nabiga haddii la diro risaalo lala dira rasuul weeye. Fil awaliina wdha Ilaahay, fil umamil awaliina ummadihii dhexdooda aan ku dirnay. Aayaddan marka nabigeenna calayhi salaatu salaam ayay tasliya u noqonaysaa, sabargelin oo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wa kam arsalnaa, macnaha waxa weeye ku sabar baa leeyahay rasuulka calayhi salaatu salaam, hana murgin, ambiyo badan ayaa la diray adiga hortaada, wixii markaasi ku dhacay ayaa adna kugu dhacaye. Markaasuu dha Ilaahay: wamaa ya'tiihim u imaan maayo min nebiyin nabi ummaddaas u imaan maayo oo uma tegin ilaa uu u yimaado kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Tasliya sidaasay u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ya'tiihim u imaan maayow dha Ilaahay, wamaa kaana ya'tiihim ma aysan ahaynin inuu u yimaado rasuulkaas. Wamaa ya'tiihim u imaan maayow dhah Ilaahay min nebiyin nabi u imaan maayo ummadahaas ilaa uu u yimaado kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulkaas ama nabigaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay ahayd. Waa ka istihzaa'i qoomika bika, sida adiga qoonkaagu kugu jeesjeesayaan ayay waxaa weeye rasuulkaas ugu jeesjeesi jireen. Xaa dhacay marka? Ilaahay wuxuu yidhi: fa ahlagnaa waanu halaagnay ashadda wax daran minhum kuwaan xaggooda ka daran badshan qabashada ayaanu halaagnow ilaahay. Oo hadda waxaa weeye kuwaan hadda ummatul Maxamed oo kufaaru haadihi lumma ah kuwa ka xoog badan sida reer Caad iyo reer Samuud dadkii xoogga lahay ayaanu soo halaagnow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fa ahlagnaa waanu halaagnay ashadda kuwa daran minhum kuwaa xaggooda ka daran qoonkaaga badshan xagga quwada ka daran. Wamalaa waxaana tegow dhah Ilaahay oo aayaadka Ilaahay ku tegay masalul awaliina kuwa hore masalkoodii dha Ilaahay. Oo aayado badan Ilahay wuxuu ku sheegay sifada iyo kayfiyada loo halaaga weeye. Marka haddee fa caaqibatu qowmika kadaalika, qoonkaagana ciribtoodu saasay noqonaysaa haddii waxa weeye kitaabkaasi ay rumay waayaan. Wamadaa waxaa tegow dhah Ilaahay sabaqa fil aayaati weeye. Waa macnaha Qur-aanka waxaa lagu sheegay dhowr jeer masalul awaliina dadkii hore masalkoodiyaa lagu sheegay, sifadoodii oo markaasi xagga halaaga aheeday ayaa lagu sheegay. Ilaahay haddana subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa qolooyinka mushrikiinta oo Alla wuxuu dhahay: wala wallaahi in sa'altahum haddaad ka su'aashi sayidka Maxamedka ahow mankiibaa khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray layaquulunna waxay ku qowlay leeyihiin khalaqahunna waxaa abuuray alcasiisu allaha qaalibka ah alcaliimu oo ku cilmila wax kasta. Allaahu dulcizati waalcilmi, allahaasa abuuray. Wax kale daawada jawaab kaloo hadda ay u keeni karaan ma jirto. Markaasuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala: wala wallaahi in sa'altahum haddii aad ka su'aashidow Ilaahay mankeebaa khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray wal arla arladana abuuray layaquulunna waxay ku qowlayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiisu allaha casiiska ah alcaliimu oo ku cilmila shay kasta, allahaas ayaa abuuray ayay leeyihiin. Alladii allahaasoo jacala lakum idinkaga yeelay al arla arlada mahdan gogol idinkaga yeelay. Alladii allahaasoo jacala lakum idinkaga yeelay al arla arlada mahdan gogol idinkaga yeelay. Arladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay arlo oo markaasi waxaa weeye goglan ayaa laga dhigay, oo markaasi cid walba markaasi waxaa weeye iyo wax kasta xoog kasta ha lahaadaane wax markaasi culaysoobinaya aysan jirin. Alladii allahaasoo jacala lakumul arla arlada idinkaga yeelowdha Ilaahay mahdan ama mihaadan Gogol firaash idinkaga yeelay. Sida hadda waxa weeye canuga sabiga hoo yar, waxa weeye markaasi gogol uu leeyahay oo gogoshaas oo ugu jiro ayaa arladan wax kasta Ilaahay ugaga dhigay. Macnaha waxa weeye jawowdii ayaga ay bixiyeen ayaa Alla subxaana wa tacaala uu sii siyaadinayaa. Wa jacala lakum haddana idiin yeelowdha Ilaahay fiiha arlada dhexdeeda subulan wadooyin idinkaga yeelay. Wa jacala lakum idiin yeelay fiihaa arlada dhexdeeda subulan duruq idiin yeelay. Lacallakum waxaad mudantihiin marka tahtaduuna inaad ku hanuuntaan, ambase lacallakum inaad tahtaduuna wadooyinkaas aad ku hanuuntaan maqaasidiinna markaad safraysiin. Oo hadda arlada marka la sameeyey, arle oo masduudaa Ilaahay kama dhigin oo meel walba ka xiran. Dadka say ugu nacfiyaan iyo xayawaanka meelo wadooyin hool la maro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Waladii Allahaasoo nasala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda ka soo dejiyey maa'an madar ka soo dejiyey, biqadarin qadarna ku soo dejiyey. Allah marka waxa weeye oo samaawaadka iyo arlada abuuray ayaa Ilaahay sifaynayaa. Markay yidhaahdeen khalaqahuna alcasiisulcaliimu, markay dhaheen oo Allaha casiiska oo caliimka ayaa abuuray ayaa la sifaynayaa. Waladii Allahaasoo nasala dejiyow dheh Ilaahay min asamaa'i samada maa'an madarka soo dejiyey biqadarin ay biqadri xaajatikum wey ilayh, intaad u baahan tihiin. Oo madarka laftirkiisa marka la soo dejinaayo inta baahidu ay tahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala madar oo duufaan ah Ilaahay kama dhigin ilaa uun waqti wax Ilaahay ku halaagaayo mooyaane. Madarka marka la soo dejinaayo madar oo markaasi kifaayada dadka iyo xaajadooda ayaa Ilaahay keenayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala fa ansharnaa waanu noolaynay. Hadda iltifaad weeye markaasi oo qaybiya waxaa laga milicsaday khidaabkii, markaasaa waxaa loo milicsaday takalum. Fa ansharnaa waanu noolaynow dheh Ilaahay bihi bisaabil maa'i madarkaa sababkiisa baldatan balde ayaanu ku noolaynay, baldadaasoo meytan oo dhimatay. Baldada hadda magaalo lagama wada kaliyahe, arla oo oomana ah oo abaara ayaa laga wadaa. Maxaa yeele meeshii abaara madar hadduu ku doo madarkaasay ku noolaanaysaa. Markaasuu dhah Ilaahay fa ansharnaa waanu noolaynay bihi bisaabil maa'i maa sababkiisa baldatan arla ayaanu ku noolaynay meytan oo dhimatow dha Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, ey mithla haada alixyaa noolayntan oo kale oo dhulkii qafrada ahayoo baaba ahayoo abaarta ahay madar ina loo keenay, nabaad uu ka soo baxay, wax kasta ka yimaadeen, qurxanaaday, sidaa hadda arladaas loo nooleeyo kale. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay ayaa tukhrajuuna laydinsoo bixinayaa. Sida waxa weeye dhulkaas nabaadka loogaga soo saaray ayaa idinkana qubuuraha laydinkaga soo bixinaya idinkoo noolnool. Ilaan waxay markaasi ay leeyihiin annagana la soo noolay maayo, saasay leeyihiin. Marka taasna waxaa weye ku cibro qaadan maayaan arlada tan sida Ilaahay uu yeelaya, inuu Ilaahay awood uu leeyahay inuu markaasi uu soo nooleeyo wixii dhintay. Sidaasaa qubuuraha laydinkaga soo baxaya wey idinkoo nool. Waladii Allahaasoo khalaqal aswaaja sinfiyaalka abuurowdha Ilaahay kullahaa dhammaanteeda abuuray. Waladii Allahaasoo weli sifadiyaa socota khalaqal aswaaja sinfiyaalka abuuray. Alshkaasha ayaa laga wada iyo anwaacda weeye, sida waxa markaasi macaan iyo waxa dhanaanka ah iyo waxa cad, waxa madow, waxa lab, waxa dhidig, waxa weeye anwaacda weeye oo makhluuqa Ilaahay uu kala yahay. Waladii Allahaasoo khalaqal aswaaja sinfiyaalka abuura kullahaa dhammaanteeda. Wa jacala lakum haddana idiin yeelay min alfulki doonta xaggeeda iyo wal ancaami nicmooleyda maa tarkabuuna waxaad kortaan. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu tirtirsiinayaa. Iyo Allaha samaawaadkaani arladan abuuray, Allaha sifadaa iskale inuu yahay. Waxa ayagu ay caabudayaanne wax sifadaas leh mid xataa ka mida wax le kuma jiraan. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladii Allahaasoo khalaqal aswaaja sinfiyaalka abuurow dha Ilaahay kullahaa dhammaanteeda wa jacala lakum idiin yeelay min alfulki doonta xaggeeda. Waxaa weeye jamac iyo mufradba waa la akhriyaa, doon mid yar iyo mid weynba, iyo wal ancaami nicmooleyda, gaar ahaan waxay ku rumaysaa geelaa layidhi ee hadda xoolaha kale lama kuulee, oo hadday ancaam yihiin xoolaha kale lama koro. Maa tarkabuuna waxaad kortiin dha Ilaahay. Allah maaragtaa saas idinkaga sameeyey ayaa samaawaadka arlada abuuray. Litastawuu inaad ekaataan ow dha Ilaahay calaa duhuurihi dhabaryaalkiisa aad ku ekaataan. Litastawuu inaad ekaataan, laamtaamu laamu tacliil weeye ama laamulcaaqiba wasayruura weeye oo jacaladii ku tacalluqaysaa. Jacala lakum min alfulki walancaami Maa tarkabuuna litastawuu weeye markaasi inaad ekaataan calaa duhuurihi dhabaryaalkiisa aad ku ekaatiin oo dhabarka aad ka fuushiin. Suma bacdigeeda tadkuruu aad xustaan nicmata rabbikum rabbigiina nicmadiisa aad xustiin. Idaa waqtigii istaweytum aad ku ekaataan caleyhi korkiisowdha Ilaahay, oo wataquuluu aad dhahdaan subxaana aladii allihii ayaa nasahan sakhara lanaa noo sakhiray haadaa midka ka noo sakhiray, wal xaal maa kunaa anan ahaanin lahu isaga muqriniina kuwa kale anan ahayn. Ilaahu adaa noo sakhiray. Maxaa yeele gaadiidkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sakhiray. Taskhiirka Ilaahay uu sakhiray ayaana markaasaa lagula dhaqmayaa oo meel walba loogu kaxaysanayaa. Haddaan Ilaahay sakhiri lahaynin wax markaasi waxaa weye la samay lahay ma jirto. Dadkii baa marka waxaa la doonayaa nicmadaas Ilaahay inay ku shukriyaan oy markaasi markay gaadiidka koraayaan adkaartan ay la yimaadaan. Litastawuu inaad ku ekaataanow dha Ilaahay calaa duhuurihi dhabaryaalkiisow dha Ilaahay. Suma tadkuruu aad xustaan nicmata rabbikum rabbigiina nicmadiisa. Ilaan gaadiidkaas Ilaahayna siiyey waa nicmo Ilaahay. Ida stawaytum markaad ku ekaataan ow Ilaahay caleyhi korkiisa oo wataquuluu aad dhahdaan subxaana aladii allihii ayaa nasahan sakhara lanaa noo sakhiray haadaa midka ka noo sakhiray, wal xaal maa kunaa anan ahaanin lahu isaga muqriniina kuwa kara oo awood u leh. Ilaahay noo sakhiray allahaas ayaa nasahan. Wa innaa anaguna ilaa rabbinaa rabbigayna xaggiisa lamunqalibuuna kuwa u gadoomaaya ayaan nahay, oo annagu rabbigeenna xaggiisa ayaan u laabanaynaa. Wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayna ayaa lamunqalibuuna u gadoomaynaahoo haddii adduunyadaannu ka tagno Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana xisaabinaya. Marka hadda arrintaas lisaanka ayaa laga dhahayaa, lisaanka ayaa laga leeyahay. Xadiisaa waxaa soo arooray nabigeena calayhi salaatu salaam idaa wadaca rijlahu fi rikaabi, markii nabiga calayhi salaatu salaam uu ku dejiyo lugtiisa rikaabka kooraha uu ku dejiyo oo gaadiidka uu fuulaayo wuxuu dhihi jiray bismillaah ayuu dhihi jiray. Marka la sii fuulaayo lugta la sii saaraayo ayaa bismillaahi la leeyahay. Markii uu daabadda korkeeda ku ekaadane alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun uu dhihi jiray. Marka hadda insaanku laakiin safar markuu doonaayo wuxuu ziyaado ku darayaa allaahuma anta asaaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lahli allaahuma innii acuuduka min wacsaa'i safari wa kaabati lmandari wa suu'i lmunqalabi walxawri bacda alkowni, saasuu ku darayaa. Oo hadda waxaa weeye ducaa la yidhaha ducaau safaraa jirta oo hadda axaadiis wax badan kusoo aroortay, saasuu markaasuu kusii darayaa. Marka sidaasaa la rabaa in la yeelo oo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala la xasuuso, Ilaahay subxaana wa tacala nicmadaas lagu shukriyo. Marka hadda Ilaahay waxau dhahay wajacaluu way yeeleenow dha Ilaahay mushrikiintii lahu lilaahi alla waxay u yeeleen min cibaadihi addoomankiisa jus-an jus ayay u yeeleen, qaybay u yeeleen oo Ilaahay ka mida camal. Inal insaana insaanka saas ku qowlow dha Ilaahay la kafuurun mid kufrin badan weeye mubiinu oo gaalni kufrigiisa uu cadyahay. Nimankii mushrikiinta ahay qaar ka mida ayaa waxay dhihi jireen almalaa'ikatu banaatullaahi dhihi jireen, malaa'igtu waa gabdho Ilaahayay dhihi jireen. Tacaala allaahu can daalika culuwan kabiira. Hadalladaas xun ayay dhihi jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wajacaluu way yeeleen mushrikiintu lahu lilaahi alla waxay u yeeleen min cibaadihi addoomankiisa xaggooda jus-an jus ayay u yeeleen. Maxaa yeele waladku waxaa weeye jus-ul waalid waaye, waalidka qayb ka mida weeye. Malaa'igtuna waa addooman Ilaahay mooyaane maahan Ilaahay addooman uu abuuray waaye. Cibaadun mukramuuna waa tow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addooman Ilaahay karaameeye waaye. Marka waa addoomankaas ma maaragtay addoonna waxaa weeye jus ka mida qofka uu addoonka u yahay ma aha. Marka waxaa weeye waa arrin xun oo qabiixa weeye iyo caqiida xumo aad iyo aad maaragtay u xun weeye. Aayaddan marka waxay ka ratimaysaa walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim weeye. Macnaha waxa weeye khalqiga ayay Ilaahay u nisbaynayaan, wamaca daalika waxa weeye waxay ictiqaadsan yihiin Ilaahay shariig inuu iska leeyahay. Marka hadda muraadku waxa weeye dadkaas gaalada ah caqli xumadooda in markaasi laga fikiro weeye. Maxaa yeele wax caqli xumo xataa caqli uusan suureyhin waayo. Markaasuu dhahay Alleh wajacaluu way yeeleen lahu lilaahi alla waxay u yeeleen min cibaadihi addoomankiisa jus-an qaybay u yeeleen. Inal insaana insaankow dhah Ilaahay insaanka waxa weeye hadalkaas yidhi lakafuurun ow Ilaahay waa mid kufrin badan mubiin oo gaalnimadiisu ay caddaha weeye.
Am ittakhada miyuu yeeshow dhahay Alla mimaa kii yakhluqu uu abuuraayo banaatin gabdha miyuu ka yeeshay? Wa asfaakum idinkana ma wuxuu idiin dooray bilbaniina wiilashi miyuu idiin dooray? Ayaga waxa weeye saasaas hadda waxa weeye ay malaa'igtu waa gabdho Ilaahay ay leeyihiin. Ayaga caqiidadooda waxay ahaaday gabdhaha aad iyo aaday u nacbaa jireen, aad iyo aaday markaasi gabdhaha u nacbaayeen. Oo markaasi gabdhaha haddii loo sheego sida hadda Ilaahay baa noo sheegi doonay, aad iyo aaday markaas u bedelmi jireen. Marka haddaa caqliga caadiga markii loo soo noqdo, wax ayaga naftooda ay u kahanayaan ayay Alla u samaynayaan. Wixii markaasi ayaga markaasi agtooda asanka ahay nafta iyagaa isu nisbaynaya. Marka si caadiya haddii xataa loola dooday waxay tahay xataa wax caqli xumo ah. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay hadda caqligooda ula khidaabayaa, am ittakhada miyuu samaystow dhahay Alla miyuu samaystay mimaa kii yakhluqu ou abuuraayo banaatin gabdha miyuu ka saysto, gabdho isagu leeyahayoo asaga loo nisbaynaa miyuu Ilaahay samaystay? Wa asfaakum idinkan ma wuxuu idiin doora mushrikiinow bilbaniina wiilashow idin khalisay, asna gabdhihii u qaata miya? Arrin aad iyo aad u foolxun weeye, waxyaabaha la inkiraayo ayay ka mid tahay. Marka sida ay markaasi ayagu ku ahaayeen gabdhaha ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Waidaa waqtigii bushira loogu bishaareeyow dha Ilaahay axaduhum midkood bimaakii daraba oo u yeelay liraxmaani alla raxmaanka masalan miisaal ugaga yeelay, dalla wuxuu ahaanayaa wejhu wejigiisu muswadan mid la madoobeeyey, walxaal huwa isaguna kadiimun mid cabursan uu yahay. Waidaa bushira markii loo bishaareeyo axaduhum midkooda Ilaahay bimaakii daraba oo u yeelay liraxmaani alla raxmaanka masalan miisaal ugaga yeelay, waa Allah raxmaanka masal ugaga dhigay oo hadda uu yidhi markaasi waxa weeye masalku waxa waaye inuu yidhi gabdho Ilaahay weeye malaa'igtu. Haddii gabadhi sidaaseed asaga loogu bishaara gabaraa kuu dhalata la yidhaahdo, dalla wuxuu ahaanayaa hur Ilaahay wejhu wejigiisu muswadan mid la madoobeeyey. Waxaa weeye weji markaasi doorsoomay oo murug ay hayso weye. Wejiga qofka insaanka wejigiisa markii ay murug hayso waxaa weeye markaasi waxaa weeye qofkan wejigiisu waa isbedelaa la yidhaah. Wal xaal huwa isaguna kadiimun mid cabursan uu yahay oo murug laga buuxshay. Hadda marka asagaaba saas ka eh, see Ilaahay ugu nisbaynaya? Marka waa arrin aad markaas u foolxun. Maxaa yeele Carabtu aad iyo aad gabdhaha ayay u nacbaa jireen, nolosha ayay ku duugi jireen. Saan Qur-aanka meelo kusoo marnay, haddana inaan ku tagna ay dhici karayso, waa ku tegaynaahe. Waidal maw'uudatu su'ilaadaan ku tegi doonaa. Marka dad aad iyo aad markaas u dhaqan xumay ahayeen islaamka hortiisa. Waxaa dadka toosaaya islaamka weye. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, dalla wejhu wejigiisu wuxuu ahaanayaa muswadan mid la madoobeeyey, wal xaal huwa isaguna kadiimun mid cabursan uu yahay, mumtali'un qaman murug laga buuxshay, markaas aad iyo aad u murugsan yahay. Gabadha marka waxaa weye in laga naxa maaha. Gabadhu waxaa weeye Ilaahay khalqigiisa waaye, nidaamkan caalamka qayb ka mida weeye. Haddaan iyadu jirin caalamku ma toosi lahayn. Labadaas jinsiya Ilaahay koonkan ugu talagalay, qof walba camalkeeda iyo sifaadkeeda iska leedahay. Waxa weeye markaasi qof walba hadduu howshiisa uu ku aado, wax markaasi dhibaata oo jira ma jirto. Marka hadda waxaa weeye dadka qaar baa weli dadkii sii shabaho jaahiliyadii maaragtay oo kaleho gabdhaha markaasi ka naxo, gabdhaha necbaa jira. Marka gabdhaha waxaa weeye Soomaalidu waaba u badan tahayba. Waxaa weeye Soomaalidii marka iyagana waxaa cuquubo looga dhigay inay zimin asmaantan socota inay wiilashii nafci ka waayaan oo nafcigii gabdhihii lagu raro, cuquubatan calayhim waaye. Marka xaylay gabdhaha way ka nixi jireen, gabdhihiina waa Ilaahay in lagu farxo weye. Gabadha wiilka isku si in loogu farxaa la rabaa, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala nicmo Ilaahay ku siiye waaye. Marka maadaama arrintaas dhacday, waxaa la arkayaa inay marka maanta cuquubo ay yihiinoo wixii wax dhiba ama wax lura ama nacfi lahaynin inay hadda markaasi wiilashu u bateen oo nafcigii Ilaahay dhankaas uu bedelay oo gabdhihii xaggooda loo bedelay. Marka waxa weye taas mashaakil waaye. Ilaahay haddii lagu caasiya cuquubaa ka dhalanaysa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.